Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorkaroon janalka Daynile TV. Waxaana ka mid noqonaya kooxo huweysan oo dil toogasho ah ka geystay magaalada Muqdisho, ciidamadii lagu murunsanaa ee Beledweyn oo loo qaaday Dhuusamareeb, qodobo xasaasi ah oo looga hadlay shirka Dhuusamareeb, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey xirnaanshaha wadooyinka Jowhar iyo Balcad isku xira, safaaradda Soomaaliya ee Nairobi oo laga furay laba dacwad oo xasaasi ah, xog madaxda dowladda Soomaaliya oo gaamisay in la xiro Axmed Madoobe, Al-Shabaab oo weerar ku dishay 14 askari oo ka mid ah ciidamada AMISOM. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Intaan faahfaahintooda u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad janalka subscribe saarto, sidoo kalena gabalaalka aad furato, islamarkaana aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horeeya ee wararkeena usoo dhaca. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Kooxo huweysan ayaa togasho ka geystay magaalada Muqdisho. Kooxo huweysan ayaa lagu soo waramayaa in goor dhow ay askari ka tirsan ciidanka dowladda ay ku dileen isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Ragga dilka geystay oo watay bastoolad ayaa toogtay askariga oo la sheegay inuu xirnaa dharka tuutaha milatariga Soomaaliya. Dad goobjoogayaal ah ayaa Daynile TV u sheegay in askariga la dilay uu fadhiyey goob maqaaxi ah oo ku taala halkaasi, iyadoona ay baxsadeen kooxihii fuliyey dilkiisa. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray meesha ay wax ka dhaceen, kuwaas oo meydka ka qaaday goobta. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha amniga oo ku saabsan dhacdadaasi. Dilkan ayaa qayb ka noqonaya falal ammaan dari oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho, iyadoona la ogsoon yahay magaaladu inay yeelatay dhowaan guddoomiye cusub. Ciidamadii lagu murunsanaa ee Beledweyn ayaa loo qaaday Dhuusamareeb. Waxaa goordhow magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka ka ambabaxay ciidamo lagu tababaray magaaladaasi oo ku dhaqaaqay dhanka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Qaadista ciidamadan oo uu muran ka taagnaa muddooyinkii dambe ayaa hadda xal laga gaaray, iyadoona ugu dambeyn lagu guuleystay inay u safraan dhanka Dhuusamareeb. Odayaasha dhaqanka Beledweyn ayaa horay uga biyo diiday inay ciidamadaasi geeyaan ama la geeyo Galmudug, iyagoona sheegay in baahi weyn oo amniga ah ay ka jirto gobolkooda Hiiraan. Arrintan ayaa dhalisay xiisad xooggan oo u dhexeysay saraakiisha ciidanka milatariga Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka, taas oo haatan la xaliyey. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay ka howlgeli doonaan magaalooyinka waaweyn ee Galmudug, iyagoona ka shaqeynaya nabadgelyada deegaanadaasi, sida warka lagu yiri. Dhowaan ayaa la filayaa in doorasho ay ka dhacdo Galmudug, taas oo ay qaban qaabinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobo xasaasi ah ayaa looga hadlay shirka Dhuusamareeb. Shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo weli ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa haatan maraya heer gabagaba ah, kaas oo 5-tii bishan uu daahfuray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Shirka oo ahaa xasaasi ayaa waxaa ka qaybgalaya in ka badan 700 oo ergo oo matalaya 11-ka beelood ee Galmudug lagu sheegay, sida ay sheegayaan guddiga qabanqaabada shirkaasi. Intii uu socday shirka ayaa waxaa looga hadlay ilaa 10 qodob oo xasaasi ah, kuwaas oo kale ah: 1, ergadii loogu talagalay shirka oo ahayd 356 ergo ayaa kor u dhaafay 700 oo ergo. 2, waxaa si nabad ah loogu soo dhaweeyey caasimadda Dhuusamareeb muddo bil ah, iyagoona oo aan dareemin wax ciriiri iyo culeys ah. 3, waxa ay si xur ah usoo bandhigeen tabashooyinka ay qabaan iyo qaladaadkii horey u soo dhacay, iyaga oo wada qaatay casharo la xiriira xalinta khilaafkaasi. 4, waxa ay wada garwadeysadeen baahida loo qabo isa saamax iyo iscafin iyo is-aaminaad iyo xal waara. 5, waxa ay wada bogaadiyeen kaalinta hagaar la-aanta ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ka ciyaartay Galmudug, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. 6, waxa ay wada bogaadiyeen heshiiskii garabyada siyaasadda ee Galmudug. 7, waxa ay soo wada dhaweeyeen musharaxiinta xilka madaxtinimada Galmudug. 8, waxa ay wada qireen baahida loo qabo dhismaha maamul cusub oo leh aragti iyo tayo loona wada dhan yahay. 9, waxa ay wada bogaadiyeen heshiiskii dhex maray dadka degan deegaanada Xeraale iyo Huurshe oo soo afjaray colaadii loogu magacdaray colaadda qarniga ee Galmudug. 10.
Waxa ay wada qireen baahida degdega ah ee loo qabo xureynta deegaanada Galmudug ee weli ku jira gacanta xarakada Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isna ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ujeedka safarka madaxweyne Farmaajo ayaa ah sidii uu usoo xiri lahaa shirweynaha dib u heshiisiinta maamulkaasi oo 10kii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaaladaasi. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, iyadoona ciidamo dheeraad ah lagu arkayo xaafado ka tirsan degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey xirnaanshaha wadooyinka isku xira Jowhar iyo Balcad oo amni daro ay uga go-een siyaasiyiinta iyo madaxda sarsare ee Hirshabeelle, isagoona sheegay ama ku andacooday in dowladda xilligii ay xilka la wareegeysay ay wadooyinkaasi mara labadaasi magaalo isku furnaayeen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si xoogan u cambaareeyey weerarkii shalay lagu dilay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ee qaraxa lagula eegtay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu horeyn tacsi u diray ehelada ay ka baxeen guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe marxuum Cabdulaahi Shitaabe, wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabeelle marxuum Sabriic Cismaan Toxobow iyo samafale marxuum Xasan Baaldoos oo dhammaan ku dhintay qaraxaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay in marka ay talada la wareegayeen madaxda dowladda federaalka ay wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar ahayd nabad, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu dowladda dhexe ku eedeeyey in ay indhaha ka laabatay dhibaatooyinka ka jira waddadaasi, isagoona ugu baaqay in ay wax ka qabato amniga inta u dhexeysa Muqdisho iyo Jowhar. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo ehladii ay ka baxeen guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe marxuum Cabdulaahi Shitaabe, wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabeelle marxuum Sabriye Cismaan Tuxubow iyo samafale marxuum Xasan Baaldoos oo ay shalay argagixisada Al-Shabaab ku dileen duleedka Balcad. Runtii waa arrin murugo iyo xanuunkeeda wadata, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sanad ayaa laga joogaa markii sidan oo kale ay argagixisadu duleedku magaalada Balcad ku dileen xildhibaan Ismaaciil Muumin Hilaawe, xildhibaan Daahir Cabdalle Mukhtaar iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada Raagaceele Muuse Cabdalle. Dhammaantoodna Allah u naxariisto, ayuu yidhi. Hoggaanka dowladda federaalk waxay talada dalka la wareegeen iyadoo wadada Muqdisho iyo Jowhar isku xirta ay nabad tahay. Waa mas-uuliyad dari in maalin kasta mas-uuliyiin jidka lagu gumaado, dowladduna ay iska fiirsato oo aysan waxba ka qaban, waxaana kasoo qaadin waxna ka soo qaadin, ayuu yidhi. Waxaana ka dalbanaynaa hoggaanka dowladda federaalka in ay xil iska saaraan wax ka qabashada amni darada waddooyinkaasi ka taagan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur war qoraal ah uu ku soo daawacay bartiisa uu ku leeyahay Facebooka. Safaaradda Soomaaliya ee Nairobi ayaa laga furay laba dacwad oo xasaasi ah. Shirkad qandaraasle Kenyaan ah ayaa ku eedeysay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi inay xabistay kadibna jir dishay shaqaale loo diray si uu uga gudbiyo galdacwadeedka kiis ka dhan ah safaaradda oo laga furay maxkamadda Malindi ee Nairobi. Amos Mutambu ayaa sheegay in loo diiday inuu safaaradda ka baxo waxyar kadib markii uu geeyey galkaasi. Amos ayaa eedeynta ku sheegay kiis ka dhan ah safaaradda oo uu geeyey maxkamadda, sidoo kalena loo diray wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma 4tii Sebtembar. Amos ayaa waxaa soo dirtay shirkadda qareenada ee HMS loo soo gaabiyo si uu safaaradda u geeyo galdacwadeed kiis u dhexeeya safaaradda iyo shirkadda dhismaha qaabilsan, kaasi oo ku saabsan dayactirka ay shirkaddan sheegtay inay ku sameysay dhisme ay safaaradda ku leedahay Nairobi. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa la sheegay inay kulan arrintan ku saabsan la yeelatay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya, waxaana wasiirka arrimaha dibadda Monica Juma ay Jimcihii sheegtay in laga yaabo in qofkii loo diray safaaradda uu hab qaldan u adeegsaday in uu galdacwadeed gaarsiiyo safaaradda. Waan ogaan doonaa waxa dhacay, ayay Monica ku tiri shir jaraa'id. Safiirka Soomaaliya ee Nairobi Maxamed Axmed Nuur Tarsan ayaa beeniyey in ay qof ku dhex jir dileen ama ku xirteen safaaradda, wuxuuna wargeyska The East African u sheegay in tani ay tahay been cad.
Ma jirin wax xabisaad ah, mana lihin qolal aan wax ku xabisno. Waxaan filayaa in ay ka faa'iideysanayaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya si ay noo qiyaamaan, ayuu ku yiri Tarsan. Muranka la xiriira dayactirka ayaa u dhexeeya safaaradda iyo shirkadda Kinglis Construction Ltd oo safaaradda ku eedeysay inay ku leedahay lacag dhan 226,318 Kenya shilin Soomaalina 23.4 milyan u dhigmata oo ay ku dayactirta dhisme kale oo safaaradda ay ku leedahay xaafadda Lower Kabete. Agaasimaha shirkadda Everline Mutinga ayaa ku eedeeyey ama ku dooday safaaradda in ay ka ceerisay mashruuca, islamarkaana ay damacsan tahay in ay qandaraaska ku wareejiso shirkad kale si ay u dhammayso 20% oo ka dhiman dhammaystirkaasi. Dowladda Soomaaliya weli ma diiwaangelin jawaabta dacwadda ay ku soo oogtay shirkadda Kinglis Construction Ltd, waxayna sheegtay in jawaab kasta ay marsiin doonto wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Garsooraha maxkamadda Mary Kasango ayaa soo saaray amar kumeel gaar ah oo safaaradda ama cid kasta oo matasha u diidaya inay wax howlo dayactir ah ka fuliso dhismaha ku yaala Lower Kibata ilaa kiiskan meel uu ka dhacayo. Xog: madaxda dowladda Soomaaliya ayaa go'aamisay in la xiro Axmed Madoobe. Warar ay ka heshay Dayniile TV ayaa xaqiijinaya in madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya ay isku raaceen in la xiri karo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, labadiisii ku-xigeen iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa maamulkaasi. Xubno ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya oo aan la hadalnay ayaa sheegay in amar lagu siiyey qofkii xil ka haya Jubbaland oo soo mara magaalada Muqdisho in ay xiri karaan, sida wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo kale. Amarkan ma ahan mid cusub, balse Dayniile TV oo maalmahan ku waday baaritaan waxay soo ogaatay in markii la amray in diyaaradaha Kismaayo ka baxa iyo kuwa ka socda ay soo maraan magaalada Muqdisho, ciidamadana lagu amray in la xiro madaxweynaha Jubbaland iyo labadiisa ku-xigeen iyo weliba dhowr qof oo kale oo ay ku jiraan wasiirada, xildhibaanada iyo saraakiil ciidan. Lama oga sida ay arrintan ku dhaqan geli karto, balse waxaa jirta warar sheegaya in Axmed Madoobe uu Kismaayo uga bixi karo oo keliya dhinaca badda inta uu kala heshiinayo dowladda Soomaaliya oo la sheegay in ay raadinayso fursad ay ku qabato. Axmed Madoobe sidoo kale ayaa awooda in uu raaco diyaaradaha helikabtarka ciidamada Kenya oo aan u baahnayn inay xiriir la soo sameeyaan hay-adaha duulista, kuna tegi karo Nairobi. Dowladda Federaalk Soomaaliya ma awooda in ay Axmed Madoobe ka soo qabato Kismaayo, maadaama ay halkaasi joogaan ciidamo awood leh oo maamulkiisa ka amar qaata, balse ay doonayaan in ay ku qabato Muqdisho markii uu soo maro isagoo taransad ah sida wasiir Janan, taasi oo aanan dhici doonin sida ka muuqato, ayaa la yiri wararka xogta hoose ee la helay. Al-Shabaab ayaa weerar ku dishay 14 askari oo ka mid ahaa ciidamada AMISOM. Waxaa faahfaahino dheeraad ah ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerar jidgal ahaa oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay shalay ku qaadeen kulanyo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo safar ku mariyay deegaan hoostaga degmada Balcad. Al-Shabaab oo war ka soo saaray weerarkaas ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, ay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe kaga dileen ilaa 14 askari oo 12 ka mid ah goobta lagu dagaalamay meydkooda kaga carareen, sida xarakada Al-Shabaab ay sheegeen. Afar askari oo laba meyd tahay labana dhaawac ayaa lagu sheegay warka Al-Shabaab ka soo baxay in ciidamada AMISOM ay geeyeen saldhig ay ku leeyihiin deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa warka ay soo saareen waxa ay ku sheegeen weerarkaasi in ilaa 8 askari oo dhaawac ah ay AMISOM diyaarad uga qaaday duleedka degmada Balcad, kuwaas oo la geeyey magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegtay in hub badan ay dagaalka kaga furteen ciidamada AMISOM qeybtooda Burundi oo intooda badan ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Markii laga soo tago sheegashada Al-Shabaab, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo ku aadan weerarkaasi iyo inta uu dhan yahay khasaaraha ka dhashay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad kala socoteen janalkeena Dayniile TV. Inta aan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan si aad ugala socotid wararka caalamka, Soomaaliya iyo guud ahaan wararka degdega ee kasoo dhaca Gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba. Mahadsanidin.